Marruun, waa mahadsan tahay. Qodobka oo Nicimo Joker ka hadashay, inkasta meesha joogin, horta qofku bini'aadamka in la xurmeeyaa la rabaa. Nicimo ayadu hadday dhib tirsanayso ay leedahay, aniga iyada waxbaa saddexnaba hadal bay ahayd, laakiin dadkaa dhibaato u geystay oo interviewgeeda ku sheegtay. Hadday leedahay Nicimo, waxaan rabaa inaan dhahno sorry la yidhaahdo, oo dadka si gabdhuhu ayagaa dhahaya sorry aan rabnaa, mogtaa. Marka hadday sorry rabaan ay ku daawoobayso, dhibkii ugu horreeyey nolosheeda soo gaaray ilaa kii ugu dambeeyey oo dhan dadka Soomaaliya sorry ka dhahayaan. Si guud ayaana loo waxaynaya, aniguna si gaar ahaan u dhahayaa, waa haddii ay diyaar u tahay iyada. Laakiin hadday iyada diyaar u ahayn, inaan qoryo qoryeyno fuduul naga noqonaysa, ma fahamta? Fuduulna ma rabna annaga dulmi. Marka annaga dulmi mayno. Haddii ay leedahay diyaaraan ahay, dhibkiis loo geystay, wixii TV ku qasbay inay tagto, wixii dhah darta inay inta nooga sheekayso, sidii Maamalyuun iyo gabadhaas kale ay dhahayso waa lay dhibaateeyey, saasaa lay soo yeelay. Daahirna wixii ugu sii kiciyey, sorry halay dhaho, sorry aan ku daweynaynaa, si fiican loo daweynaa, ma fahamta?
Ah. Taas inta laga gaarayo hawada isaga sii maray. Hadday nii fahantay aragto fiidoogiina ama ay dadka ka aragto ama ay daawatane, ayadaa niila soo xiriiraysa, nii soo koraysa sida maamooyinka kale.
Ah, adiga kaa rabaa.
Haddii kaletana bartaan iyo meelaha kale
Marka haddii aan ka dhedhina maan kusoo celcelino magaceeda, xoogaa wuxuu nagu noqonaa inaa ciida aan u dan leenaa, ma fahamta?
Ah.
Marka annaga wixii aan ku raasayno wanaag iyo ajir bisha Ramadaanka yaan laga dhigin dhiiqo iyo qabiil iyo waxyaa laga dhigin xumaan, ma fahamta?
May, way qaldan yihiin. Ma sheekada hadda waa xaalad meel fiican ay ku socotaa. Daahir, oo qofka bini aadanka qalad uu ka dhici karaa, laakiin muhiimadda hadduu qofka qaladkiisa ama sanado kadib ha garta ama bilooyin kadib ha garta ama maxaa la yidhahdaa maalmo gudahood ha garta, hadduu qofka u garaabo qofka kale oo waxaan ku yidhi hooyo Soomaaliyeedna uu dhabta ku qaato, wax fiican waa. Ani koley waan igu hambaleynayaa, waqti niima helin aan igu daawada, laakiin goosgoosadiina arka.
Ha, ma in la iscafiyo oo dadku iscafiyaa muslimka ah.
Wax fiican aa samayseen. Aniga labada naag labada naag Labada
Dadka Soomaalida iscafiyo wax wanaagsan wey, ma fahamta?
Oo niyo hal mar.
Maamo ood hadda u samayseen arrintaas, wallaahi dadka ugu
Mukhtaar Biriq ma laga yaabaa inuu yidhahdo sorry?
Saasay tahay, mataqaanaa, anoo dadka ugu neceb, haddana dadka anoo ugu neceb waxaa samayseen waxay ila noqotay wax oo farxad oon ku ijino garay because of wiilal Soomaaliyeed oo walaalahay weliba ehelkayga oo waddo qurux badan dadka uu macnaha uu bilaabay oo u maray aa noqoteen, ma fahanti?
Niyo Daahiro, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ninkii Mukhtaar Biriq ma laga yaabaa bisha Ramadaanka awgeed inuu ku yidhahdo sorry?
Niyo Daahirow.
Waxaa inta usoo qabsaday oo Yubos inaa kala hadla aan rabay. Daahir hadda wuuba imaadaba, abtigayga waayo Daahir. Gabadhaas oo la dhaho Nimco Joker, meesha qolkii uu saarnaana wuu ka dhahay inuu apologize ka bixiyay arrintaas, waxa oo qalada ayna ahayd. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed meel walbay dunida guudkeeda ay ka joogto oo ay ka saaran tahay inaad sorry dhahdaan, inaan loo fiirin dad yacni u fahmaba wixii inay challenge oo qabiil qabiila ay ka dhigaan, adinkiina ay daacad idinka tahay. Ani waa dareemi karaa, sababtoo ah wii waa dad iska nadiif ah oo maxaa la dhihi jiray, qalbigoodu mar walba ku xab yahay. Marka Malyuun Rooble galabta waa ujeeda, dadaa waxay soo qoraya, "No, no, no, Malyuun meesha yaalla keen." Malyuun waa qof caqli badan oo smart ah, way ogtahay inay hooyo tahay, way ogtahay in dhib gaaray, wax kasta way la socotaa. Marka laakiin waxay ujeeda dadka bantiye iyo wax usoo qoraya dhaha, "No, no, no, Malyuun, Malyuun waa hooyo, waa la caaya." Waxa isugu tegay duni dhan oo madaafiic wadato, si xuna loo iyadoo qalan, iyadoo dhibaataysana dhibaato loo geysto. Maa Malyuun sidoo kale, Faranka sidoo kale, boqolaal kale oo waxaa ka jira oo dunida hoosteeda ku silent cry wax la dhaho, oohinta silentada saaranta oo hoose ka ooyaa jira. Laakiinse dad waxaa jira codkooda uu meel sare gaaro oo kor usoo baxaayo oo runta dadka u sheegayo, "Heblaayo soo dego, heblaayo kaalay, luuqa soo gal, ina abtigay baa tahay." No, stop taas. Waxa aa qof walbo gabar Soomaaliyeed meesha ay ka ooyeyso waa gabar Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin abtigay Daahir, walaalkay iyo ina adeertay dhammaan.
Daahiro, waxaa la dhahay dadku inta badan markii meelaha wax soo qorayaan. Daahiro, waxaan kaa rabaa niyo maxaa la jiray Mukhtaar Biriq, niyo Malyuun waa ka leexla'yahay kiiskaas. Adiga qorta makuu gelina, maadaama dee ninka keliya dadka ka cawajiyay ka oysay aad tahay?
Maya, ani Mukhtaar dee hala galo, horaa loo gala dilaya, si loo gelaya meesha laga maraayo atarada waa hayaa, ma fahamta? Way wax fudud waaye, laakiin annaga waxaan siinaa space fiican, ma fahamta? Soo fiican u galgasho waa la daajinaya, daajin mataqaanaa? Ninka waa la daajinaya, dembigaa loo siyaadinaya, ma fahamta?
Haye.
Dee wax waa la dhihi karaa meesha laga maraana waa dhaqaa, laakiin hala daajiyaa isku raacay. Marka aan daajino, dadkana si fiican ha u arkaano, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka.
May dadka macnaha daaroodka may
Ilmaha laga qaadanaya.
Weli ma nool yahay Yubos? Ramadaanka iyo sida loo galo maba arag, waa dhintaa isdhahay, ma nool yahay?
Niyow aniga maxaa la isheegay maalinta ay dhahday?
Maamalyuun bandhigtay mogtahay, wallahi bila anaa yahay caddaynta.
Ya.
Wallahi anaa yahay maamulyuuna guri bandhigtay, maamulyuun ku isku boodeen, way diiday.
Fiiri, maa Malyuun waxaa waaye, laakiin lacag si ay tiri marka u diidana way caysay oo idaa dhehaysa, idaa sheegaysay.
Dhiiqadaas waa muuda ka galay.
Guri bandhigtay oo dhahay waa ku jeclaaday, wallahi bila oo dhahay.
Dhaha door odaga dambe waa moogdo Daahir, odaga waa dhima dhiman waaye.
Maamulyuun quruxday waa ogow, wallahi maamulyuun bir iyo Mukhtaar bir yaa qatarsan, wallahi maamulyuun wiilihiisaa jeclaanaya, maamulyuun dad iska xirto waa yaabaysaa.
Ubada inuu dhaho because odaga dhiman dhiman waaye, ma fahamti? Naagtuu aragi waa dheh, isma dhahayo xataa qoftaan macnaha ceeb waaye iyo qoftaan wanaagaan iga dhexeeya isma dhahayo, ma fahamti? Biib uu qabaa biib.
Maya amu sheekada ka hele horta maamulyuun bay qosasho mogta sheekada afka af quruxda horta qosol kuway qosasho maamulyuun shaka ku noqdo ninkan jag.
Ga ka dhaha hadaba naga bootiya.
Maamulyuun luuqa igu qosashay markii dambe, laakiin odaga lacag keen ay tiri, lacagta uu ku adkeeyey, kadibna dabaday laadka gelisay, way ku sugtay, asna xabad kale uu hoos jiiq ka siistay.
Wallahi ma og, wallahi hadda maamulyuun hadda raali gelin nagu dirin, hadda saas hadda suura dhahnay, adigana suura ka qayb gashay, naga dhiiqayn maamulyuun.
May, ani maamulyuun waa isdagaashana, ani dunida u necbaha, laakiin
May, ani waa ku dhaaway ni iska cafi aan ku dhaa milyuun, ni adiga cafis mataqaan miya waa
waxaa samayseen aniga am happy, been ma nii sheegayay, ilmaadeeraday tihiin wax fiican.
Maya, annaga waxaan ka hadlaynaa gabar Soomaaliyeed oo la kufsaday, ka waran, oo abtigeed oo kufsaday, oo macalinkeeda dugsiga kufsaday, oo wiilkeeda laga dilay, oo keeda kale laga xiray.
Maya, sidaa uga garaabteen Ah, si fiican
Wallahi waxaan ku sameeyey wallahi.
Wax fiican weeyaan.
Midda kale mogta maama Franka inay gabar sac inay wiil sacda leedahay.
Sacad si jooga iida qumayada eh, iida waa neceba doofaarta.
Wallahi, Allah. Wallahi bilaa talaa maama Franka ku dhaha Wallahi maama Franka wiil raaciyaa la sacadi dhashay wallahi.
Malyan, malyan.
Hana siisa cunugeena habartaas cabtooda foosha xun loo doofaarku eh.
Dee hanaga dhiiqante milyuun, dhiiqamana gelina way hadda waa ihe waryaa alihiisa la yaa.
Hay, hadda madumaashiya ii tahay cunuga eeduu heesaa miya?
Mana dhiiqayna marka waa milyuun, waryaa alihiisa la yaa.
Haye, waan iiga qalay.
90-ka dadka dable dabka saare maanta.
Naagta ma jirtaa farka le ma taqaanaa? Wallahi waxay u qabtiin qof oo waxa umaysiin oo xuno aha daaroodka oo soo kasoo dhoofa xeryaha qaxootiga Kaakuma kasoo dhoofo oo dhan jujuwaan u ahayd yuulka u shaqay jirta. Luqadda Ingiriiska see ugu haastaa yaabsha Iswaaxili. Maa Faranko dhib kale kuma dhicin, nin daarooda guursaday weys bis oo wax dhaqda.
Mid hawiyaa guursada Sacad wiil bashi ah wiiloo ka dhalay.
No, no, Ani waa idinka tagto, balon kale ma kicinti.
Beledweyne.
Maanta le balaag laga soo qaada ani maatin dhiiq Daahir.
Maamada ogasha kaftanka ogasha maamada.
Ay.
Maama Faranko maaragtay.
Daahir Calasow, aniga camal ma naxo yubos, adiga waa naxe, waa xishoona cabsane, aniga Daahir bamba socotaanahay.
Laba dhiiqaanti, laba dhiiqaanti Daahir Cali socota dhiiqa le ku gelinaa 90-ka.
Horta yubas maama Faranka fahansiinaya horta maama Faranka waa gabar oo Majeerteen Cumar Maxamuud oo reer Xirsiyo, ma fahanti?
Ma laanirad waa laakiya maamada ya.
Aabaheedna dhegeysiya, aabaheedna alees caana uu leeyahay oo la yaqaano.
Abbaa ii deg Maryana xeer.
Reer Dhuusamareebed tahay.
Saaran.
Reer Dhuusamareebood ay ahaayeen, ma fahanti? Markii dambe way soo guurtay Beledweyne, nin sacada oo reer Ayaala ayaa ku guursaday Beledweyne, wiil bay u dhashay maam Faranko.
Dalkoo badinaa, dalkoo badinaa, dalkoo badinaa. Daahir Cali, wallahi bilaash bilaash abti kuma.
Aniga bahalkayga hadduu reer Maxamed u keeni waayo 50 wiil hadduu keeni waayo, bahalkan waa in laga jaraa.
Wallahi ina caano Maxamed Muuse soo nuugta waa caddeyntaas waaye. Oday annaga waxa waaye qof aan dhalaynin gacanta ma u taagayna annaga. Adaaba labayseen waxa
Awoogay wuxuu dhihi jiray, awoogay wuxuu dhihi jiray rooblagaadaale gus iyo warabba waa la tuurtuuraa.
Awoogaa wala caadi maaha, astaqfirullah.
Ha, wuxuu dhihi jiray bahalkaaga intuu ka shaqayha ku shaqayso.
Ha.
Ha.
Janna.
Ma ogtahay?
Salaam xabiibta, waa kuu taaganahay. Daar Calisow, anigana barnaamij yaraan iiga faa'iidaysanayaa, caleema saara ii dhegan oo bisha sagaalaad labadeeda ee, ma fahanti?
Haye.
Soo 1200 hadda tihiin, inaa ila socotiin waaye 1200-diina.
Diyaara ku dhaca masaakaaga si fiican buu cabdala.
Ah, waqti fiican oo dheeraan ka dhigay si dadka stress iyo wax aysan u gelin, ma fahanti?
Boqoradda miyaa marka taash ma lagu saaraa?
Aa, boqoradda waxaan ku iri boqorka Irir Samaal waa kanaa, soo maha? Boqoradda waa tanaa idana see waay.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Waa lagu caleema saaraa.
Aa, ani weligay game ma ciyaarin, waa ogtiin, liima ciyaarin geen, maxaa la dhahaa, xaleemsaarna ma ciyaarin. Hadda anaa isku soo tuuro markii indha adeeg dalaq dhaac, ma fahanti? Familigiisana waaba iska dhuudhunteen, asagana waaba nin jiran, ma fahanti? Waxaan soorigiisa ka rabna mala odagaas khabeerkay, laakiin haddaa adinka maanta sida asaga ahaan leedeen ma samayn leheen Daahir Cali Sow. Laakiin iyo hadda adiga iyo asxaabtaadaba, maasha Allah, wax fiicanaa qabateen, waana ugu hambaleynaa Daahir gobonimada uu
Marka dadki waxay leeyihin, laakiin wixii waxay ka dhigayaan way munaafaqaynayaan.
Maya.
Macnaha
Ayaka fiiri, waxaa ku qunfulan inaa adinka Ma fahantay?
Xifaaltagi.
Laakiin aniga hadda qalbigayga wuxuu dareemaa laqdabo inaadan ka wadin oo daacad idinka tahay. Haddaa ka wadiina ilaahni daalacanayo, muu malaynaya bil Ramadaan inaa munaafiqnimo intaas la eg samaynaysiin, ma fahantay?
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, waa anaga dhan waxaa waaye sheeg
Marka haddii oo munaafiqnimo intaas la eg la sameynayana, mar hore lasoo sameyn lahaa Daahir, mar hore sameyn lahaa, mar hore sameyn lahayd.
Fiiri abay, lacag baa la bixinaya, mogta? Isna in laba qofood madax la isu gelinayo, in lacag la bixiyo munaafaqad maaha. In qof lagu caawiyo bil Rabadaan, qof walaalka ah oo shalay wax kaa tabana
Maya. Oynaysa in la dhegeysto, ma taqaanaa, oo laga dhegeysto warka oo wixii lagu caawin karo, war iyo wax dheefba lagu caawiyo, wax munaafaqada maaha.
Ha, wallahi billah, taasaan beenaya wallahi.
Marka iyagaa daalaya dadka labada dhinacba, kuwa Hawiyo dhahayaan, maxaa la yidhaahdayo.
War Daahir soo qabo, Daahir soo qabo, Daahir soo qabo.
Kuwa Daaroodbo iyaga waxaa waaye wadada wado fiican oo bilowdeen, wadadaas fiican.
Aad iyo aad. Waryaha biqlay, soo dhowo.
War waa salaam, waa salaam.
War boqorkii war ma fiican tahay?
Waa kaa qaadnaa, soo
War waa fiicane, warkiisii.
Wallaahi maasha Allah, horta Ramadaan mubaarak abo, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Hal iscafiyaa la yidhi, qofka qofku wax u qabo bisha Ramadaanka fadligeeda, kalbaashkana hoosa loo dhigo. Dadkan Daaroodka qaarkood cuqod iska qabaan, cuqod annaga laandheernima kusoo kornay iyaa laxamaraana cuqod dhaqaantaaga ceelanka nib, ma fahamti? Dadkan cuqod iska qabaan. Dadkan haddaad tidhaahdo niyo musqushaan asoo kaadi haysa, musqusha kusoo kaadi, wuxuu ku leeyahay dantaa kaleeda maxay jiraan dadka musqusha kusoo kaadi ee banaanka la istaagi.
Waxaas sax maahan, waxaas ma fiicno.
Ha ha.
Qofka haddii Ilaahay garadsiiye, mataqaanaa, inuu wax wanaajiyo, waa inaa ugu hambalyeeso. Ase hadduu munaafiqnimo ka wata xataa asii dhibee mugta, adi kuma dhibayso.
Maya, $8,000 qofka munaafaqad kugu siisiyaa waay, $8,000 qofka kugu siisiyaa waay.
War kun doolar xitaa qof munaafaqada dhal kuguma siinayo, ma fahantay? Sug Daahir, hal maro soo noqonaa beebiga, waxay sii sheekaysto.
Ibos.
Marka barnaamijkii isiga ahay weli waxaa tabliiqinay.
Aniga Abgaalaan nahay, marka Abgaalka daacadnimadooda iska badan moogta.
Haye. Ma Abgaal iska dhiftay?
Wallahi, wallahi.
Marka Muqdisho markaa tagto ma Abgaal iska dhiftata?
Hadda Caarta soo saarta cashar Habargidir oo buura waaye, wuxuu abuuri lahay munaafaqad iyo rabash abuura.
Niyow, horta Daahiro, ani hal mida aan kugu taageersanaa jirto. Horta adduunyada ninkaa gacan fur ma arkin, wallahi baan kuma sheegaya. Macnaha qofka waxaa la fiiriya mogta dhalinyarada inta qof ee soo garab qabatay, nin gacan furan oo wixii uu haayo laga xoogo, wixii qofka ag joogana oo macnaha si fiican u nooleeyaa tahay.
Haye.
Bahasha markay xifaaltan tahana nin aad u xifaaltamaa taha. Markay tahay bahasha Soomaalinimo iyo garab qabasho, qabiilka hore waa aada war Yuhuudda ku imaadana garab qaban karta aaminsanaan infact.
Ah, meel saas waa maba kala jecli ba anigi, mana xasuusta ba aniga.
Kalama jeclid. Waxaan xasuustaa gabadhii markano Allah wuxuu wiilkeedii ka dhiman jiray, markano adoo u dadaalaysid, u dagaalamaysay, in fuusto lagugu soo riixo, lagu dhahay ii sheeg ninka odaga waxaa waye qababac annagoo nagu xumeyne.
Anagu Hormuud ula hadlo kordhijiga Dahabshiil ula hadlo oo dhaha lacag hala siiyo gabadha oo halaga bixiyo isbitaalka wax kasta oo gabadha lacag u haayo oo aruuriyey.
Aniga marka mid
Bishaareeye lacagta ku hayaa dhaho waxaaba ma dushaa soo fuulay, waxaa liigu yidhi Daarood Daahir Cali soo dambaa u tegi saddex jeer caawiye oo usoo jeeda ha u tegin ma dushaa yidhi Daaroodow gabadheeda waa Daarood, soo baxa qolka soo xira qolkiiga furaya ma dushaas. Waxaas waa dhiiraday markii ugu horreysay ee nin af Soomaaliga si fiican u yaqaana oo $500 bixiyo waxaas.
Royal, soo dhow. Hadda qolka Maxamed Cali Saari mogta waxay leeyihiin xoolihii Daarood wuxuu ku maqan yahay maduushaa kulaha, saas saas u kacna kulaha.
Ma duushaa haas mantajiyo hadduu mantajiyo, wallahi bilahi waa.
Marka maduusha waxay leeyihiin xoolihii wuu qaadaha, wax ma soo celinaya. Marka maduusha hadda waxaa loo kacsan yahay taas waaye. Midda kale waxaa waaye
Daaroodow habar gidirta kusoo badinaynaa meesha. Annaga Raagaceele iyo meelahaasa ka nimid, Rungood iyo Lulgaab. Dad dhib badan ma nihin, dadka masaakiinaan nahay. Habar Gidir karkaraha in soo saaraynaa meesha.
Haa, saas u ogaada.
May, saasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Marka barnaamijkii sorry maamo ayaan hadda Malyuun ka dhadhacsiinayay. Iyada laftigeeda dee waa maamo maarkano isheeg, waa ogtahay
Hadday rabto waay, hadday rabto waay, ayada hadday rabto waay.
iyada Laftigeeda Joker xataa saftigeeda inaan la xiriirno waaye. Marka qof walba inaan sorry dhahno, qofkii rabana aan soo saarno qolka, qofkii aan rabinna macnaha sidiisa aan sorry ku dhahno, muhiimay noo tahay.